بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فقال المؤلف رحمه الله تعالى: والشفاعة شفاعتان. Waxaynu kusoo guda jirnay kitaabkeennii Sharxu Qawaacid Alarbac. Caawa waxay noqonaysaa darsigeennii markaa lixaad ayuu kitaabka noqonayaa markaynu kasoo tirino hordhicii kitaabka. Waxa uu sheekhu yidhi markaa: washafaacatu, shafaacadu, shafaacataani, waa laba shafaaco weeye. Shafaacatun, shafaaco, manfiyatun, la diiday sharci ahaan oo aan la ogolayn, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala aanu aqbalay, iyo wa shafaacatun, shafaaco, muhbatatun, la sugay oo sharcigu daliilkeeda uu markaa sugay weeye. Marka waxa weeyaan sheekhu halkan wuxuu ka tilmaamayaa ama uu ka caddaynayaa in marka waxa weeyaan shafaacadu ay qayba leedahay, qaybaha shafaacaduna ay markaa noqonayso laba qaybood. Qaybta markaa koobaad inay tahay shafaacada sharcigu uu markaa sugayo, qaybta labaadna ay noqonayso shafaacada sharcigeennu uu diiday ee uu hor istaagay. Markaa mid waliba daliilkeeda ayaa markaa waxa weeyaan lagu sugayaa oo ay markaa ku sugmaysaa. Markaa waxa weeyaan shafaacada qeybteedan hore ee markaa sharcigu uu markaa sugay waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala sugitaanka uu kitaabkiisa Qur'aanka ah uu inoogu sugayo, oo daliilka yani waxa weeyaan ina tusinaya yani waxa weeyaan shafaacada la sugay waxa uu noqonayaa: washafaacatu, shafaacada, almuhbatatu, ee la sugay, hiya alatii, tii weeyi, tudlabu, laga markaa dalbaye la weydiisanayo, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa. Washaaficu, kan ergeynayaana, mukramun ama mukaramun, uu yahay mid lagu karaameeyo, lagu maamuusay, bishafaacati, shafaacada iyada ah inuu galo oo ergadaa uu galo Ilaahay uu ku sharfay weeye. Waalmashfuucu lahu, kan loo ergeynayaana, man, mid uu yahay, radiallaahu, Ilaahay raalli uu ka noqday, qowlahu, odhaahdiisan wanaagsan ee Alle subxaanahu wa tacaala uu ku raalligelinayo, wa camalahu, iyo camalkiisan wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa uu ku gaadhayo, bacda alidni, fasax dabadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u ogolaaday oo uu u fasaxay inuu ergadan galo. Kamaa qaala, siduu Alla yidhi, kamaa qaala tacaala, siduu Alla sarreeya kitaabkiisa Qur'aanka ah ku yidhi: man daa, waa kuma kaasi, man daa, waa kuma kaasi, alladii, kaasoo, yashfacu, erge gelaya oo ergeynaya, cindahu, Ilaahay agtiisa shafaaco qaadayaa, waa kee oo addoommada ka midi, ilaa biidnihi, Alle idankiisa iyo ogolaashiyihiisa dabadeed mooyaane, markuu fasax Alle helay mooyaane, waa ayo ka erge uun iska gelaya? Bimacnaa waxa weeyaan inkaar baa ku jiro, diidmaa ku jirta. Ilaahay oo ogolaada mooyaane shafaaco iyo ergo waxa weeyaan ma noqonayso tii markaa waxa weeyaan loo markaa waxa weeyaan la sugayey ma noqonayso. Marka idanka Ilaahay waa inuu jiro oo Ilaahay uu u ogolaaday kan ergeynaya. Suuratulbaqara aayadda 255aad weeye. Haddaba qaacidada tan markuu shaarixu ama sheekhu uu sharxayo waxa uu leeyahay, yacni waxa weeyaan, wahaadihi qaacidatun cadiima, tani waa qaacido aad iyo aad weyn, waxaanay tahay mid dhammaystiraysa qaacidadii hore qaybtii baaqiga ka ahayd bay dhammaystiraysaa, oo kitaabkani isaga ayaa markaa isku wada xidhanoo afarta qaacido dhammaantood way isku wada xidhan yihiin oo midba mid bay kamilaysaa. Arrintuna waxay noqonaysaa, waxaynu qaacidadii hore ku garannay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala mushrikiintii zamankii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam joogay oo Ilaahay uu u soo diray rasuulkeenna Moxameda sala Allahu caleyh wasalam dhammaantood ay ahaayeen kuwii qirsan towxiidka qeybta la yidhaahdo towxiidul markaa waxa weeyaan maxaan ku dhaha rububiya, oo Allah subxaanahu wa tacaala abuurka Arsaaqda inuu addoommada u nicmeeyey, inuu maamulka iska leeyahay, dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimahaasi inuu gaar leeyahay way wada qirsanaayeen. Laakiin keliya waxay arrinta tan u keeneen inay ahaayeen, yacni waxa weeyaan, maadaama dadkoodii wanwanaagsanaa ay ahaayeen kuwii Ilaahay xaggiisa uga dhowaa ee uga daaco badnaa, inay kuwaa iyagaa erge ka dhigtaan oo si ay kuwaa u xusuustaan oo xusuustooda ay u xoojiyaan ay sanamyadan u samaysteen. Aakhirkiina ay keentay inay yidhaahdaan uma caabudayno ilaa inay dadkan wanwanaagsani Ilaahay agtiisa noo ergeeyaan mooyaane. Waxaynu markaa arkaynaa shafaacada qaybtaa hore inay tahay qaybtaa shuruudaha iska leh. Waxaynu u gudbaynaa shafaacada la diiday ee sharcigeennu uu markaa aanu ogolayn. Shafaacada sharcigeennu uu diiday ee uu markaa aanu ogolayn waxaa la yidhaahdaa ashafaaca, markaa waxa weeyaan shafaacada yani waxa weeyaan manfiyada ah ee la diiday weeye. Alamru thaani, arrinta markaa kale ee labaad waxay noqonaysaa waxa weeyaan shaafica iyo ka ergeynaya laftiisa oo iyadana yacni waxa weeyaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku xidhay, saynu arkaynay aayaddii inoogu dambeysay, yacni waxa weeyaan inuu fasax Ilaahay xaggiisa ka haysto oo idanka Ilaahay iyo ogolaashihiisa kabacdi uun uu hawshaa iyada ah uu markaa geli karo wey. Shafaacadu markaa waxa aynu labadaa qaybood markii loo qaybiyey, qaybtan dambe ee la yidhaahdo fashafaacatu almanfiya, shafaacada la diiday, maa kaanat waa tii ahaatay tudlabu mid laga dalbayo min gayri illaahi alle cidaan ahayn, fii maa shayna laga dalbayo laa yaqdiru aanu awood u lahayn oonu karayn calayhi isagaba ila Allahu alla mooyaane. Halkaasaynu markaa darsigeenna aynu ku joojinaynaa, darsigeenna lixaad in sha Allahu tacaala. Halkaasi ayaynu darsiga toddobaadna aynu markaa kaga sii xigsiin doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam.